Adduunka iyagu caqli badnaa dadka cilmiga baaray. Waxay isku haystaan laba nin. Anu dee intaa waan ka badinaynaa, anagu culmo kaloon haynaa badan baa jira, laakiin iyaku laba nin bay isku hayaan. Ninka dhahda Khawaarizmi, oo maanta culumta dhan ee cilmigani maaragtay, maxaa dhahda, computerka waxaa loo bixiyey khawaarizmiyaad. Khawaarizmi hadduuna jirin, computer maanta ma yimaadeen. Khawaarizmi waa caalim muslima oo xadaarada islaamku ay dhashay oo dhowr boqol oo sano ka horreeyey. Khawaarizmi waxaa la dhahdaa waa ninkii helay sifir, xisaabta zeroga ninkii helay weyaan. Lowlaa Khawaarizmi lama dahara Einstein. Hadduunan Khawaarizmi taariikhda soo marin, Einstein lama arkeen. Markaa Khawaarizmi isagoo dabaqaya aayadaha Qur'aanka ee caqligaaga shaqaysiinaysa arki doono ayuu helay zero. Xisaab aan zero lahayn macnaheedu maxay yeelan lahayd maanta? Milyoon, 100 malyuun, milyaar, trilyon, xisaabta aan dhammaanayn zerogaa baa keenay. Ninka labaadna waa Einstein. Einstein waxaa la dhahdaa waa caqliga ugu culus ee taariikhda soo maray cusub ee la ogyahay.